Ma ahayn soo dhoweyn oo keliya, waxay ahayd muujinta xidhiirka wada dhalashada ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxda dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, halkaasoo labada madaxweyne ay salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Geelle ayaa booqashadiisan waxaa ku wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda, difaaca, awqaafta, arrimaha bulshada iyo 10 ka tirsan mudanayaasha baarlamanka dalka Jabuuti. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa isugu soo baxay waddooyinka, kuwaas hululaya calamada labada dal. Labada madaxweyne iyo wafdiga la socda ayaa kulan gaara waxay ku wada qaateen madaxtooyada, halkaasoo madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhoweyn ugu sameeyey wafdiga dalka Jabuuti, uuna ku ammaanay madaxweynuhu isgarabtaaggii dowladda Jabuuti dib u kabashada Soomaaliya.
Waa maalin taariikhi ah oo xaqiiqatan ka turjumaysa xiriirka labada dal iyo labada dad oo waalaha ah. Xiriirkaas taariikhiga ah aan leenahay iyo xiriirka gaarka aan leenahay waxa weeye xiriir bulsho, xiriir dad iyo dad ah, ee maxaan ku rahdaa, xiriir amni. Inaan xoojinno iskaashiga hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga. Ee xaqiiqatanna waxaan iloobi karna ma aha inta Jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya waa hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan.
Madaxweyne Geelle oo ka muuqatay siduu ugu faraxsan yahay imaashihiisa Soomaaliya ayaa xusay heerka sare ee uu gaarsiisan yahay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ay wadaagaan.
Dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino. Waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo dheefba. Waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano. Annaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheenu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni Soomaaliya oo qayrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qayrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan nina.
Marka laga soo tago xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, dhinaca kale Jabuuti waxaa aada loogu xasuustaa dib ugeelelidda dowladnimada Soomaaliya oo ilaa maanta ciidamada la magac baxay Hiil Walaal ay qayb ka yihiin howlgalka nabadilaalinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.